Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta ku midoobay Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo gudoomiyaha ayaa isla qaatay in laga wada qayb galo 5 Janaayo gogosha taala magaalada Baydhabo oo ah xilligan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii laga wada hadlay saluugay horey u muujiyeen shirkii dib u heshiisiinta ee arrimahaas oo qaarkood laga wada heshiiyey, qaar kalena lagula heshiisiin doono amaba lagu gorfeyn doono shirka dib u heshiisiinta oo kol hore ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale, waxay wax laga xumaado ku tilmaameen shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo 23-kii Diseembar, islamarkaana gudoomiyaha uu ka shaqeeyo in guryihii waxyeeladu ay soo gaartay shaqaaqadaas kusoo gaartay sidoo kale lagu soo celiyo gacan ku-hayntooda ciddii iska lahayd, si loo abuuro jawi xasiloon loogana fogaado wax kasta oo keeni kara gacan ka hadal dambe oo laga dheeraado abaabul dagaal wax u eg. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta la wadaagay in tabasho kasta oo la kala qabo lagu xalin doono shirka loo madalsan yahay in horaanta bisha Janaayo ee 2023 ka dhaco magaalada Baydhabo, isagoo adkeeyay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasiloon siyaasad ahaan iyo weliba dadkeedan ay ku noolaadaan midnimo iyo kalsooni. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitaalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.